Zero A gudaysa league yaa.
Bal ninka zero A-da ka gaadhay baan eegi doonaa, daawadayaal. Waad bilaabi kartaa.
Nasiibtaasi marka kuma xidhna qofka challenge-kiisa, laakiin waxay ku xidhan tahay isagiyo hibadiisa, aad iyo aad.
Hay, taasaan eegi.
Wallaahi dee waan isku fiicnay, weli iga dhamaatay laakiin.
Kubadda imika kaa dhamaatay? Imika mise jir baa tahay?
Au dee 22 jir baan ahay.
Marka 22 baa tahay. Goormaa kuu dambeysay goorood kubadda ciyaarta?
Adoo one year ka hor.
One year ka hor.
Kubadda waa isku fiicnay waagii hore.
Goormaa kuu dambeysana ciyaarta kubadda?
Adugu 2 sano ka hor meelahaas.
Heerkaad ka gaadhay heerarka kale?
Wallaahi adugu heesaasana kama gaadhin ba.
Sida Media TV, ciid mubaarak baan ku leenahay. Ku soo dhowo barnaamijka Xaqaliidka Xoogside Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga, walaal.
Magacayga waxa weeye Salmaan Ismaaciil Daahir. Waan ku dhoway Xoogside Media Production.
Mar kale waan kusoo dhaweynaa, Salmaanow. Horta nin sportsman ma tahay?
Haa, nin sportsman aan ahaa.
Heerarkaad ka soo ciyaartay?
Zero C, zero A iyo zero B, laba saddex baan ka ciyaaray.
Saddex. Imanka iyaad u ciyaarta hadda marka?
Waxaan u ciyaaray markii ugu dambeysay caafimaadkan u ciyaari jiray.
Caafimaadka. Maanta waxaanu ku tartami doonaa kubaddanan halkaa haddii aad ka saarto oo 10 mitira, waxaad heli doontaa xaqaliidka Xoog sida kugu talagalay. Bartaasaan isleeganaa maanta kubadda goormaa kugu dambeysay?
Zero A da gudaysay league yaa.
Bal ninka zero A-da ka gaadhay baan eegi doonaa, daawadayaal. Waad bilaabi kartaa. Kusoo dhowo walaal Axmed Raysow, barnaamijka Xoog Sida iyo Xaqaliidka. Kubadda saa isku tihin?
Walaal, waa ku dhowahay Nagiibow, aad baan kuu salaamayaa adig iyo Xoogsida Mediaba. Waxaana wanaagsan baa idin leeyahay, ciid mubaarak, laanta caamo bilkhayr. Kubadda waan isku fiican nahay, yaraantiidan waan soo ciyaari jira, maasha Allah. Waa waxa la ciyaaro waxa ka gabadhay yaa.
Bal wayna eegi doonaa, taasina isla eegi doonaa. Kubaddan haddii aad ka saarto taayirka, waxaad heli doontaa xaqaliidku kugu talagalay Xoogside.
Aad iyo aad. May, waa nasiib taasi marka kuma xidhna qofka challenge-kiisa, laakiin waxay ku xidhan tahay isagiyo hibadiisa, aad iyo aad.
Hay, taasina eegeyna. Walaal, barnaamijka waxaa la dhahdaa waa Xaqaliidka Xoog sida ugu talagalay dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera. Marka kubadda haddii aad ka saarto taayirka, waxaad heli doontaa xaqaliidka. Kubadda saa isku tihin?
Wallaahi dee waan isku fiicnay, weli iga dhamaatay laakiin.
Kubadda imika kaa dhamaatay? Imika mise jir baa tahay?
Au dee 22 jir baan ahay.
Marka 22 baa tahay. Goormaa kuu dambeysay goorood kubadda ciyaarta?
Adoo one year ka hor.
One year ka hor. Marka 21 jir bay kaaga dhamaatay kubadda macnaha.
Anaa faraha ka qaaday, faa'iido ma laha baashan iyo. Anaa faraha ka qaaday.
Bal taaseen eegi doonaa maanta. Kubadda haddii halkaa ka saarto, xaqaliidkaad heli doontaa. Waa inoo bilow. Soo dhow walaal, Xoog Si Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga, ciid mubaaragna.
Ciid mubaarak walaal, waan ku dhowahay. Magacaygu waa Naasir Baladhaa.
Naasiro walaal, waa barnaamijkii Xaqaliidka Xoog Sida Media TV ugu talagalay dadweynaha kala duwan ee magaalada Berbera. Marka kubaddan haddii aad ka saarto taayirka, waxaad heli doontaa xaqaliidka. Horta kubadda saa isku tihin?
Kubadda waa isku fiicnay waagii hore.
Goormaa ku dambeysana ciyaarta kubadda?
Adugu 2 sano ka hor meelahaas.
Heerkaad ka gaadhay heerarka kala duwan?
Wallaahi adugu heesaasana kama gaadhin ba.
Waay, taasaan maanta isla eegi doonaa. Marka barnaamijku waa inoo furan yahay. Haddii aad ka saarto taayirka kubadda, waxaad heli doontaa xaqaliidku kugu talagalay Xoog Media. Kubadda saa isku tiniyada?
Kubadda walow hoos aanan naadiyo soo ciyaarin ama aanan soo ciyaarin, laakiin haddana ciyaaro saaxiibtinimo ama ciyaaro fudud baan ciyaari jiray. Waana ku dhawaay Xoogso oo aad baan ugu mahad celinaya maanta. Weliba xaqal ciidka wuxuu la yimi Batalaale. Waxaan leeyahay ciddii nasiib yeelata, anigii qof kaleba waan ugu hambalyeynaya.
Ay walaal, kubaddaas hadda halkaa ka saari doontaa. Haddii aad ku guulaysato, waxaan rajaynaya inaad guulaysato, Khadaro, insha Allah. Barnaamijka waxaa la dhahdaa Xaqaliidka Xoog Sidee. Marka haddii aad kubadda ka saarto taayirka, waxaad heli doontaa xaqaliidka. Kubadda saas ku tin?
Kubadda isku fiicanay saaxiib, waan ciyaaraa.
Imika ma u ciyaartaa naadi hadda?
Haa.
Naadigaad u ciyaartaa?
Basal.
Yah?
Basal, tababar Basal.
Nasr baad u ciyaartaa?
May, Duufaan Basal. Haa.
Ay, marka insha Allah haddii aad halkaa ka saarto, waxaad heli doontaa abaalmarinta kugu talagalay Xoog Sidee. Kubadda nambarkaad ka ciyaartaa?
11.
11. Dee 11-ka waxaa lagu caan uu ku yahay inuu dhaliyo yahay, soo maaha? Bal maanta la ogaanaya markaa 11-kaaga. Khadaro walaal, barnaamijkan waa Xaqaliidka ugu talagalay Xoog Sida Media TV dadweynaha. Marka kubaddan haddii aad ka saarto taayirka, waxaad heli doontaa xaqaliidkii. Kubadda ma ciyaartaa?
Horta kubad waa ciyaaraa, laakiin waqti xaarkii marka ugu dambeysay dee roogiyo waxbay soo yara kordhay, mana ciyaarin magaaladaas muddo aduu ilaa 3 sano kubad ma taaban.
Ruug bay yara xanuunay muddo 3 sana ma ciyaarin, laakiin waxaan rajeynayaa dee inaan dee yara inaan yara update gareeyo, laakiin waxaan u badinayaa inaan hareertaan marayso insha Allah. Insha Allah.
Insha Allah waxaan rajaynaa inaad dhaliso. Haye.
Haddaan ku guulaysto xoogsadow imika haddaan ku guulaysto.
Maxaa tiri? Maarigo, kubadda ma ciyaartaa?
Aa, waan ciyaaraa.
Kooxdee ma ku ciyaartaa?
Kooxda Flowers oo ciyaaraa.
Flowers. Nambarkeed ka ciyaartaa?
Number 2 baa ka ciyaaraa, daafac.
Difaac baa tahay.
Ah, daafac.
Difaac waxaa lagu yaqaanaa inay shooter yihiin. Bal marka insha Allah haddii halkaa ka saarta xaqaliidkaad heli doontaa, bal isku day.
Insha Allah.
Waxaa la yidhahdaa anigu Sakariye.
Sakariyo, kubadda ma ciyaartaa?
Haa, waa ciyaaraa.
Hadda ma ciyaartaa?
Haa, waa ciyaaraa.
Kooxdee ciyaartaa?
Kooxo waxaa aduu iska xaafadan ku ciyaaraayo, laakiin inta badanaa roogga ku ciyaaraa.
Roogaad ku ciyaartaa. Nambarkeed ka ciyaarta badan?
Waxaan ka ciyaaraa 9.
9. Dee 9 kuwa dhaliya soo maaha?
Haa, hey.
Bal maanta insha Allah markaan waxaan rajeynaya inaad dhaliso. Haddii aad taayirkaa ka saarto waxaad heli doontaa xaqaliidka.
Insha Allah waan isku dayaa inaan dhaliyo.
Insha Allah.